Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka. Waa mar kale iyo istimaankeen aan kaga hadli jirnay casharkii ku saabsanaa cilmiga technolojiyada noocyadiisa kala duwan iyo shirkaddii Sahal Software. Anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. Maanta ama caawa waxaan uga faa'iideysan doonaa xiisadan dhowr mowduuc oo aada muhiim u ah. Ka koowaad waxaan ku eegi doonaa casharadii inoo socday QuickBooka oo aan rajeynaya inaan dhowr cashar kasoo dhigay ayaan sii wadi doonaa barnaamijka QuickBooka oo ahaa barnaamijkii ganacsiga ama ay ganacsiyadu ka faa'iideysan jireen. Ka labaad waxaan ku eegi doonaa cashar ku saabsan barashada xisaabta oo isaguna in dhaweytaba website-ka Sahal Software ka socday oo maraya casharkii 27aad ayaan isaguna ku eegi doonaa. Waxaan kaloo ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, xiisadeenan caawa arrin kale oo ay bulshadu aada ugu baahi qabto oo ah sida computerkaaga aada u hagaajisan lahayd ama aada u cilo saari lahayd. Gaar ahaan waxaan ku eegi doonaa qeybta hardware-ka, sameynta computerada. Cashar gaar ayaan isagana kaga eegi doonaa. Waxaa kaloo aan markaa kusoo afmeeri doonaa hal xidhaalihii inoo socday oo weygii hore hal xidhaale ayaa baxay, kii ayaan ka jawaabi doonaa. Ka ku xigana waynu isla eegi doonaa haddii Alla idmo. Marka afartaas ayaynu ku eegi doonaa xiisadeenna caawa. Markaa saa ila soco insha Allah. Haddaan haddaba ka bilaabo barnaamijka QuickBooka, waxaan filayaa casharo hore inaan kasoo sameeyey QuickBooka. Haddii aadan hore ula socon, TV-ga Somali News websitekiisa ayaad kala socon kartaa ama websiteka shirkaddu ay leedahay www.sahalsoftware.com ayaad kala socon kartaa. Oo markaad furtid websitekaas dhanka bidixda waxaad markiiba ku arkaysaa sumadda ama calaamada uu leeyahay TV-gu. Calaamadaas markaad ku dhufatidna waxaad u tegi doontaa casharadii hore ee QuickBooka ee ka baxay websiteka. Waxaan markaa casharadii hore aan soo dhigay, haddaan revision yar idiin sameeyo, ay ku saabsanaayeen horta kambaniga sida loo abuuro waan soo dhigay, oo markaan kambani abuurayo wadada la marayo kambani cusub, shirkad cusub, waan soo dhigay, casharkaas wuu ku jiraa. Waxaan kaloo soo dhigay meherad muddo shaqaynaysay si iyo barnaamij QuickBook sidii laisu waafajin lahaa oo laisu lekeysin lahaa. Marka waxaan taana kasoo dhigay sida alaabtii meheradda hore u taalay loo diiwaangelin lahaa oo ah inventorygii meheradda yaallay si loo diiwaangelin lahaa waan soo dhigay. Waxaan kaloo soo dhigay meheradda haddii macaamiisha amaah ay ku maqan tahay oo liis amaah uu jiray macaamiil ku maqaneed in sidii barnaamijka loo geliyo, isna waan soo dhigay oo cashirkaas halkaas ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo soo dhigay sida barnaamijka loogu diiwaangelin lahaa haddii shirkadda laftigeeda deyn lagu leeyahay, isagana waan soo dhigay. Casharra halkaas ayaan maraynay baan rajaynayaa, oo ah sidii kambaniga loo abuuri lahaa, sidii inventory ama alaab jirta loo diiwaangelin lahaa, sidii loo diiwaangelin lahaa deynta shirkadda ka maqan ee macaamiisha ku maqan, iyo sidii loo diiwaangelin lahaa deynta lagu leeyahay shirkadda ee ay vendors ku leeyihiin. Intaas waan soo dhigay. Casharkan maanta QuickBooka ama caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa saddex qaybood ayaan ku eegi doonaa. Qeybta koowaadi waxay noqonaysaa sidii open balance equity ay lacagtu inaga gelisay, sidaan ku aragnay casharadii hore, oo ah barnaamijka alaabtii hore wixii hore markii la diiwaan gelinayay ama amaah la diiwaan gelinayay ama deyn la diiwaan gelinayay, wuxuu saameynaya akoonku saameynaya waxaa akoonkii ahaa open balance equity oo hantiilayaal magaciisa aan la sheegan ayaan kusoo sheegnay casharadii hore. Marka akoonkaas sidii lacagta looga saari lahaa oo hantidan cidda iskale loo sheegi lahaa ayay qeybta koowaad ku saabsan tahay casharkeennan. Isla halkaa waxaan ku dhigi doonaa hantiilayaasha oo kale, haddii qof meesha hantilaa uu ka baxo uu yidhaahdo lacagtayda ha lagu wareejiyo qofkan kale, sidii labada magac la isugu bedeli lahaa ayuu isna ku saabsan yahay. Marka si haddaba practical ah bal u fiirso sida loo sameeyo arrinta ayada adoo isticmaalaya QuickBooka. La soco haddaba, si practical u daawo. Bal la soco haddaba sida open balancega meesha looga saaro oo hantilayaasha cidda iskale lacagta loogu magacaabo. Waxaan tegayaa report, waxaan ku dhufanayaa company and financial. Sidii hore casharadii hore baan ii tusay. Waxaan soo eegayaa marka hore balance sheetka waxaa ku jira. Dabcan balance sheetka waxaa inoogu jira xisaabteennan hore.
Account receivable waxaynu ahayd ama ay tahayba amaahda lagu leeyahay macaamiisha. Inventory assetku waa alaabta taale meherada ay ka ganacsanaysa la iibinayo. Labadaa marka laisku daray waxaa laisku yihahdaa current asset, waa $1,200. Total asset guudna waa 1,200 buu noqday. Sidaa darteed haddaba qeybta hoose warqadda aynu eegno, balance sheetka qeybtiisa hoose. Qeybta hoosena waxaa ku cad liability and equity. Liabilities account waxaa lasoo qaatay accounts payable, deynta lagu leeyahay oo $200. Total liability lagu leeyahay labada boqol baa lagu leeyahay. Equity oo hantilayaashii ah, open balance equity waxaa ku jira $1,000 oo ay leeyihiin hantilayaal magacoodan la sheegin. Total liability and equity waa 1,200. Markaa way isla egtahay balance sheet shirkadu, oo labada boqol marka loogi kunka waa 1,200, ta sare assetkana waa 1,200. Marka way isla egyihiin. Haddaba meeshaan u socono casharkana qeybta koowaad waxaa weeye open balancegan sidaan meesha uga saari lahaa, oo haddii tusaalahaan open balancegan lacag ku jirto aan cidda hantida lacagta iskale aan u sheegi lahaa oona magacaabi lahaa hantilaha ayaan ku eegayaa. Marka markaan openka meesha ka saarayo, u fiirsa waddada aan marayo. Waxaan tegayaa company menu, saan horeyba usoo aragnay. Marka waxaan ku dhufanayaa halkay ku qorantahay make general journal entry. Boxkaasi marka uu iisoo baxo, waa ka horteeda yaalla. Halkaa koowaad waxaan ku qorayaa accountka lacagta aan ka saarayo, tusaalahaan oo ah open balance equity. Markaan open taabto, isagaa iisoo qoraya, isaga ayaan dooranaya. Dabeedna lacagtii ku jirtay open balance ayaan halkan ku qorayaa. Waxaan leeyahay tusaalahaan lacagtii ku jirta 1000 bay ahayd. Haddii even open balance lacag kale ay ku jirto, adugu adiga ayaa kale lacagta kugu jirta ayaad mar walba aad ku qoraysaa. Halkan waxaan ku qorayaa tusaale ahaan lacagtan cidda iska leh. See kasoo qaad lacagtan waxaa le baan leeyahay Maxamed Guray tusaale ahaan. Waxaan leenahay setup, waxaan leenahay see kasoo qaad Maxamed Guray waa hantiila, waa equity. Waxaan leenahay continue, save and close. Tusaalahaan marka waxaan leeyahay Maxamed Guray lacagta ma wada lahaa, dad kaloo hantilayaal ayaa jira. Wuxuu lacagta ku leeyahay tusaalahaan $300. 300 ku qor halkaas. Halkan waxaan kusii qorayaa cidda kale ee markaa lacagta iska leh. Waxaan oran karaa lacagta waxaa iska leh, see kasoo qaad, nin la yihahdo Cabdifataax Cabdilaahi oo kale. Tab ayaan taabanaya, waxaan leeyahay setup. Waxaan leeyahay see kasoo qaad waa equity, waa hantiile. Waxaan leeyahay continue, save and close. Lacagta Cabdifataxna waxaan leeyahay tusaalahaan 700 ma laha, wuxuu leeyahay 300 oo kamid ah. Baaqiga soo haray waxaan leeyahay waxaa iska leh, see kasoo qaad, Cabdiwaasac Maxamed oo kale tusaale ahaan. Waxaan leeyahay setup, waxaan leeyahay waa equity. Halkaas ka khaldin oo waxa weye qofka waa inaa hanti la sheega. Haddaan koonada mid kale la sheego, xisaabtaas way khaldamaysaa. Dabeedna waxaa leeyahay continue, save and close. Marka halkan way caddahay. Markaa okay, lacagtii waxaan ku qortay godka debitka ayaan ku qortay lacagta aan rabay inaan open balance aan ka saaro. Marka barnaamijka hadda $1,000 ayaa ku jira, waad ujeeday. Hadday 10,000 tahay, 10,000 ayaa halkan ku bedelanaysa. Hadba waxay kuu tahay ku bedelo, oo lacagtu hadba waxay kuu tahay ku bedelo. Halkanna waxaad ku bedelanaysa cidda hantida iska leh, oo tusaale Maxamed Guray, Cabdifatax Cabdilaahi, Cabdiwaasic Maxamed, waa tiimka Sahal Software ka mid yihiin magacyadaasi. Marka raggaasaan ku bedeshay tusaalahan ku qortay, lakiin adugu halkan waxaad ku qoraysaa dadka hantida iska leh magacyada saddexan ayaad ku qoraysaa. Qof walbaana waxa uu leeyahay ayaad ku qoraysaa. Lacagtan qaabkaas aad u qaybinaysaa. Saddex qof ayaan u qaybiyey, dee 10 qof baad u qaybin kartaa, laba qof baad siin kartaa, hadba si loo leeyahay adu ma garanaya, qaabkaas ku qaybi. Kadibna waxaan leeyahay tusaale ahaan save and close. Marka markaan balance sheetkayga xagga hoose tago, waxaad arkaysaa markaa meeshii equity ahayd waxaa soo galay Cabdifataax Cabdilaahi, Cabdiwaasic Maxamed iyo Maxamed Gurey ayaa soo galay, oo mid walba lacagta uu shirkadda leeyahay halkaasay ku caddahay, oo marka magaca open balancega saasoo kaga baxay. Waxaan kaloo markaa ku barayaa tusaale ahaan Maxamed Gurey ayaa wuxuu odhan karayaaba booskii shareka lacagtaan kulaha halay celiyo oo qof kale halaygu bedelo. Marka qaabkee Maxamed Gurey meesha looga saari karayaa oo qof cusub loo soo gelin karayaa? Taana haddaan ku bara markaa, oo ah qaabka equity-ga ama hantiilayaasha laysu dadabamariyo, oo haddii mid lacagta laga wareejinayo, mid lagu wareejinayo, lacagtii qayb kamida la wareejinayo, qaabkaad u warwareejin lahayd. Marka waxaan tegayaa waddadii hadeerto, waxaan tegayaa company, kadibna waxaan ku dhufanayaa make general journal entry. Kadibna halkan ayaa waxaan ku qorayaa tusaale ahaan accountka lacagta aan ka saaray waxaa leeyahay waa Maxamed Gurey. Godka debitka ayaan u gelinayaa lacagta. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Maxamed Gurey wuxuu la noqday lacagtiisa 200 oo kamid ah. Labadii boqolla waxaa meeshii soo galay nin la yihahdo Cabdiraxmaan Jaamac oo kale. Waxaan leenahay markaa setup, Cabdiraxmaan Jaamac waxaan leenahay waa equity, waa hantiyala isaguna. Continue, save and close. Marka waad ujeedaa marka lacagtan debit iyo credit la kala gelinayo. Cashirkii ugu horreeyey ee QuickBook ayaan kusoo sharaxay Sababta halka creditka lacagta loo gelinayo iyo sababta debitka loo gelinayo, ujeedada laga leeyahay waxa qofku maruu hanti leeyahay oo equity ama capital uu yahay, lacagtiisa waxay ka badataa creditka, waxay lacagtiisa ka yaraataa debitka. Marka hadda waxaan rabaa maxaad geliya lacagta 200 in ay ka yaraato 300 oo 100 u hadho, booskana uu soo galo qof leeyahay Cabdiraxmaan Jaamac oo isna team ka mid ah oo 200 leh. Save and close. Aan tijaabiyo, u fiirso. Marka halkan hadda soo eegtid, Cabdifatax Cabdillahi 300 baa u taalla, Cabdiraxmaan Jaamac 200 buu kusoo galay wakaas, Cabdiwaasi Maxamed 400 buu leeyahay, Maxamed Gorena wuxuu shirkadda ku leeyahay $100. Marka kunkii dollar unbaa saa u qeybiyey. Haddaan tusaale kaloo saddexaad weliba ku siiyo, Cabdiwaasic maan le 400 ka qaado, qof kamid a ayaan 200 ku wareejinayaa. Waxaan tegayaa company, waxaan ku dhufanayaa meeshay ku qoran tahay make general journal entry. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Cabdiwaasac ayaan qorayaa. Waa ka wixii Cabdi ayaa isoo baxay. Waxaan leeyahay Cabdiwaasac 400 200 ka mid ayuu la noqday oo qof kale ayaa soo galay. 200 ayaa soo galay. Halkan aan ku qoray si ka socda, waxaan leeyahay waxaa soo galay nin la yihahdo Axmed Kayd. Tusaale ahaan waxaan leenahay setup, waxaan leenahay ninkan waa equity, waa hantiile. Continue, save and close. Dabeedna waad aragtaa labadiisii boqol waan halkan ku kala qortay. Marka maxaan ka rajaynaya? Waxaan rabaa Cabdiwaasac markaan save garayno in meesha 400 ah ay noqoto 200, Axmed Kaydna uu yeesho $200. Save and close aan ku idhaahdo. Waa kan, sida kuu muuqata, Axmed Kayd baa soo galay, $200 iska leh. Cabdifatax Cabdillahi waa 300, Cabdiraxmaan Jaamac labadiis boqol, Cabdiwaasac halkaa 200 baa ka go'ay. Marka transaction kasta aad samaysid ama dhaqdhaqaaq kasta aad samaysid, waxaa lagaa doonayaa inaad balance sheet ka hubisid si saxa wixii mau galeen, inaad og tahay. Oo haddaad tahay xisaabihii shirkadda ama managerka aad tahay, waa inaad og tahay balance sheetkan suu ku imaanayo iyo haddii wax khaldan yihin saad u ogaatid oo wixii khaldan aad u sixi karaysid. Haddii tusaale aan kuu raaciyo, haddii kasoo qaad lacagta hadeerto 200 kala wareejin, 300 kala wareejinayay ayaaba khaldantayba, oo waxaa la rabay Axmed Kayd inuu yeesho $100, Cabdiwaasaan inuu 300 yeesho. Simply waxaan ku noqonayaa company menu ayaan tegayaa, waxaan leeyahay make general journal ayaan tegayaa. Marka wax kastoo kaa khaldamo halkaa falaadhaas ayaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay oo ah previous ama back, dib ii celi. Marka hal mar taabto, wuxuu igu celinaya transaction ka horreeyey oo kii Axmed Kayd iyo Cabdiwaasac aan isdhaafiyey. Tusaale marka waxaan leeyahay lacagta Cabdiwaasac uu shareka kala noqday waa $100, 100-ka dollarna waxaa iska leh Axmed Kayd. Qaabkaasaan isu dabamarinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, "You have changed the transaction, do you want to record your changes?" Yani isbeddel ayaad samaysay, transactionkii hore ayaad bedeshay, ma jeceshahay sidan hadda aad u bedeshay inaad lagugu save garay? Ha, haddii aan leeyahay iga khaldanta waa no. Marka waxaan leeyahay yes, haasaas doonaya. U fiirsa marka, Axmed Kayd muxuu yeeshay? $100. Cabdiwaasacna 300, 300 buu leeyahay. Marka qaabkaas ayaa la isugu bedbedelaa hantilayaasha ama equity-ga. Waxaan filaya inaad si fiican aad iila fahantay qaabka la isugu bedbedelo si practical itusoo taabsiiya. Waxaan jeclahay inaad mar walba adiguna aad tijaabisid oo wixii aad practical ku samaysid, oo wixii haddii wax kaa khaldan yihiinna aad emailka gaarka shirkadu leedahay aad nagala soo xidhay ciwaanada ka muuqanaya, ama barta Facebook anoo aan leeyahay aad toos ugula soo xidhi kartid, soo weydiin kartid haddii wax kaa khaldan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican iga faa'iday. Waxaan filayaa inaad soo daawatay, si practical aad u daawatay sida companyga ownerska, hantilayaasha magacyadooda la isugu bedelo oo marba qofba qof loogu bedeli karayo ama open balance meesha looga saarayo. Inaad soo daawatay ayaan filayaa oo aad si practical ah oo itus oo taabsiya aad u daawatay. Markastana waxaan isku dayayaa casharada Sahal Software ka baxa inay noqdaan itus oo taabsi, oo qofku uu wixii naga faa'iido oo wixii uu sameeyo, haddii wax ku adkaadana inuu nagu soceliyo. Casharka qeybta labaad aan u gudbiya waxa waxaan ku sharaxayaa sidii hantilayaal cusub hadday shirkadda kusoo biiraan loo diiwaan gelin lahaa. Oo shirkadda sidaan ganacsi ku naqaano, hantilayaashii hore waxay ku sameyn karaan maalgelin cusub bay ku sameyn karaan shirkaddii, amaba lacag cash ah loo baado oo shirkadda cid cusub ayaa soo kusoo biiri karta, qof cusub ayaa kusoo biiri karaa. Marka sideebaa loo diiwaan gelinaya oo barnaamijka QuickBooka loo gelinayaa hantilayaasha cusub ama waxa loogu yeedho new investment, maalgelin cusub? Marka taana bal ila daawo sida loo sameynayo, si practical ah u daawo. Waa hagaag. Casharka caawa qeybtiisa labaad waxaan ku eegi doonaa sida loo diiwaangeliyo maalgelin cusub ama haddii shirkaddii cid cusub ay kusoo biirtay oo ay maalgelinayso. Marka hore aan isla eegno bal reportkeenii balance sheetka. Company and financial baan tegayaa. Dabeedna waxaan leeyahay balance sheet horta meesha uu marayo. Casharkii hore meeshaan maraynay ma yahay? Waxaynu maraynay 700 oo ay account receivable amaah nagaga maqnayd, inventory $500 alaab ku taalay, $1,200 ayaa current assetka shirkadda shaqeynaysaa. Assetka guud ee total shirkadda assetkeeduna wuxuu ahaa, ama hantida guud ee shirkaddu leedahayna 1,200 ayuu ahaa. 1,200 cidda iskalena haddaynu isla eegno, sayna horeyba isula ogeyn, $200 deyn ayaa shirkadda loogu lahaa oo accounts payable ayay ahayd oo liability ayay ahayd. Total liability was 200 unbuu ahaa. Hantilayaal ayaa jiray. Axmed Keyd 100 ayuu shirkadda ku lahaa, Cabdifataxna wuxuu lahaa 300, Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu lahaa 200, Cabdiwaasa wuxuu lahaa 300, Maxamed Gureyne wuxuu lahaa $100. Halkaasi hawsha inoo marisay. Waxaan markaa hawsha halkaas aan kasii wado, bal aan kutusa haddaba sida maalgelin cusub loo sameeyo oo dad cusub hadday shirkadda kusoo biirayaan ama qof horeo hantiilaha hadduu lacag kusoo kordhinayaba waddada la marayo. Waxaan tegayaa company menu, kadibna waxaan ku dhufanayaa make general journal entry. Tusaale ahaan markaa halkan ayaan ku dhufanaya, waxaan ku qorayaa qofka cusub ee hantida kusoo geliyey. Marka hore waxaan abuurayaa account la yihahdo khasnad oo kale, oo ah meeshii lacagta la dhigi lahaa. Akoonkaasi saadkaaga ayuu noqon karayaa, khasnad aad leedahay buu noqon karaa, wuxuu noqon karayaa bangi buu ku noqon karayaa. Marka magacaa doonta ayuu la baxaysa. Markaan waxaan iska qaadanaya magaca khasnad ayaan samaysanayaa. Dabeedna halkan ayaan ku dhufanayaa, debitka ama baan ku dhufanayaa. Waxay weydiinaya markaa khasnadani is not in the account list, akoonada jira ee QuickBook u abuurani khasnadani kuma jirto. Marka waxaan leenahay haddeer bar, sidaynu horeyba usoo samayn jirnay si aan u barno. Marka khasnaddu waxay noqon jirta noqonaysaa waa banki oo meel lacag taallo. Waxaan leenahay hadda aan soo baraynaa. Dabeedna boxkan markuu yimaado waxaan ka dooranayaa ka ku habboon oo ah khasnaddu waa bank, waa meel lacag taallo oo lacag la dhigayo ayaan ku dooranayaa. Waana ta halkan lagugu sharaxayo shaqadeedu waa petty cashkii, checking, savingkii, money marketing, adu wixii alaal wixii lacag ah ayaa meeshan ku urura. Dabeedna waxaa leeyahay continue. Kadibna boxkan kale ayaa yimi, waxba ka bedeli maayo, waxaan leeyahay save and close. Khasnadii maanta waan abuurtay. Halkan ayaan marka waxaan dhigayaa lacagta lagu maalgeliyey waa imisa. Tusaale waxaan leeyahay waxaa lagu maalgeliyey $2,000 aan idhaha tusaale ahaan. Marka 2,000 qoro, halkan waxaan ku qorayaa markaa cidda lacagtan ku maalgelisay shirkadda waayo. Tusaale marka halkaa magacyada waxaan qorayaa hantiilayaasha shirkadda ku maalgeliyey. Waxaan qorayaa sida kasoo qaad tusaalahaan ilaa afar qof oo dad cusub ayaan qorayaa oo ka wada mid ah tiimka shirkadda Sahal Software oo kale. Waxaan ugu horreysiinayaa tusaale ahaan Axmed Qardac. Waxaan leeyahay setup. Waxaan leeyahay se kasoo qaad waa equity, waa hantiile. Waxaan leeyahay continue. Waxaan leeyahay save and close. Waxaan leeyahay lacagta aan uu Axmed kusoo kordhiyay meesha waxaan leeyahay waa $200 tusaale ahaan. Halkan ayaan iska imaanayaa, waxaan ku xijinayaa tusaale ahaan in leedahay Abshir Caydiid. Setup ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay se kasoo qaad waa equity, waa hantiile. Continue ayaan leeyahay, save and close. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa markaa isna muxuu ku maalgeliyey? $200 buu ku maalgeliyey tusaale ahaan, 200 buu leeyahay. Waxaan qorayaa tusaale ahaan Cashaluul Cumar. Waxaan leeyahay setup. Se kasoo qaad waxaan leeyahay gabadhan waa hantiilayana. Waxaan leeyahay continue. Waxaan leeyahay save and close. La soco, lacagtii waan sii qaybinaya. Waxaan leeyahay gabadhan tusaale ahaan waxay leedahay $400. Lacagtii waan kala bedeli, kala duwi karayaa. Waxaan leeyahay waxaa jirta gabadh leedahay iyana Ilhaan Cawke oo iyana tusaale ahaan shirkaddan ku maalgelisay lacag. Save and close. Waxaan leeyahay se kasoo qaad Ilhaanna waxay leedahay $400 tusaale ahaan. Hawsha saasaan kusii wadayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan halkan oo kale waxaa isla jira Fahad Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay setup, equity, save and close. Fahad Cabdiraxmaan see kasoo qaad tusaale ahaan wuxuu meesha ku maalgeliyay $500. Aan eega markaa sida ka muuqata. Marka lacagtan aan qoray way is dhaaftay, weli waxaa dhiman $300 baa dhiman oo $1,700 ayaan sheegay dadka lacagta iska leh. Total lacagta shirkadda la dhigayna khasnadkii loo dhibayna waxay $2,000 ee meesha lagu maalgeliyey. Waan sii wadaa 300 ee ka maqan meesha. Tusaale ahaan waxaan ku buuxinaya in la yihahdo waxaa jira Cabdillahi Jaamac. Waxaan leeyahay setup. Waxaan leeyahay equity, continue, save and close. Marka daaqadan waan yar weyneysan karayaa, maximize waan oran karayaa, u fiirso. Marka maxaan qoray? Waxaan ihi akoonkii khasnada ee lacagta la dhigaya ayaan sheegay. Lacagtii debit ayaan ku shubtay, waayo waa asset oo account cusub soo biray, $2,000 weeye. Labadii kunna waxaan dadkan ayaa iskale kala duwan. Intana waa tiimka Sahal Software ay kamid yihiin, magacyadan arkaysaan. Lacagahan waa tijaabo, waa tusaale. Marka sida deen ognahay ganacsiga ku naqaano, dadku lacagta way kala badan karayaan, dadku lacag isku midana way isku darsan karayaan. Hadday kala bataana dhib ma jirto, hadhowta faa'idada unbaa dee la kala badsanayaa. Hadday isku mid tahayna faa'ida unbaa dhow sax loo qaybsanaya oo hadba wixii lagu heshiiyey wey. Laakiin waxaan ku rabaa inaan ku fahansiiyo lacaga isku mida iyo lacag kala duwan in la gelin karayo, oo aadan hal dhinac keliya ka baran oo aadan oran lacagtu hal isku mid un miyaa la gelin karayaa. Intaa un baan uga jeeda inaad fahantid. Kadibna waxaan leeyahay save and close. Waxaan ka rajeynayaa markaa Balance sheetkaygii in xagga sare assetka $2,000 ay kusoo biiri doonto, account receivable ka kormarayso. Waxaan kaloo rajeynayaa hantilayaashii horey u jiray ee Cabdiwaasac iyo Cabdiraxmaan ay ku jireen in intana magacna ay ku darsami doonto oo intan wada ay hantilaha ay soo wada geli doonaan ayaan rajeynaya. Lacagta save and close ayaan oranaya. Waxaan kaloo samayn karaa horta halkan aan khaldaba si haddii cilad kugu timaad ciladaha qaar u fahantid. Halkan haddaan 500 ka dhigo, tusaale Cabdillahi Jaamac, lacagtu waa 2,200, halkan waa 2,000, isma leeka. Haddaan save and close yiraahdo, cilad baad arkaysaa. Wuxuuna soo qoraya, u fiirso, "Transactionkani is not in balance", yacni ma miisaano, isuma dheelitirna. "Please make sure", fadlan iska hubi, "that the total amount in the debit", lacagta totalkeed gelisa debitka, columnka debitka, equal, inuu leegyahay, "the total amount in the credit column", lacagta columnka creditka la gelinaysa leeg tahay hubi. Marka message, fariin noocan kale haddaad aragtid, ha oran cilad baa haystaa ama computerkaaga xun ama QuickBooka xune. Waa laguu sheegay, fadlan isku akhri, akhri fariimaha soo baxaya, debit creditka isleekeysi. Marka halkan oo kale ayaa marka iska leekeysinaya, waxaa leeyahay 300. Dabeedna haddana way sukay leeg tahay, marka isleekaanaysaa. Save and close markaan yirahdana hadalaan ayuu ku save garanaya. Waka uu save gareeyay. Haddaan balance sheetkayga xagga sare tago, waka account khasnad ah oo saving account ayaa soo galay $2,000 ah. Account receivable waa 700, inventory assetka waa 500, total current asset 3,200 ayuu noqday, oo awal 1,200 ba 2,000 baa ku darsamay. Shirkaddu waxay hanti leedahay hadeerto $3,200. Dhinaca kale, accounts payable, lacagtii ku leh isma bedel. Akoonkan labada boqol baa lagu leeyahay, laakiin hantilayaal fara badan ayaa soo gal. Equity, Abshir Caydiid baa u sarreeya. Dhinacana xagga sida lacagta loo kala badan yahay u habeyn maayo, u suurtagarayn maayo, isugu xijin maayo. Wuxuu isugu xijinaya xagga alifbeetada A B C da ayuu isugu xijinaya. Marka wixii A B C ayuu isugu xijinayaa ee taa la soco. Marka Abshir Caydiid ayaa 200 ah, Axmed Keyd 100, Axmed Qardac 200. Wataas saasaad u isha ugelinaysaa. Total equity, hantilaasha lacagta leeyahin waa $3,000, 200na de waa lagu leeyahay. Saa darteed liability equity marka la isku daro waa $3,200. Waxaan rajaynayaa inaad casharkana si fiican oo practical ila fahantay. Fadlan haddii aadan fahmin cashirkan, daawo oo ku celcesho. Macalinkii uu agtaada iskala kaa fadhiya, marba uu kula joogaa dee, play un taaba, ku celcesho ilaa intaad ka fahmaysid oad practical fiican ka samaynaysid. Haddii wax su-aala aad qabtidna, mar walba diyaar baan ku waad la soo xidhi karaysaa. Bal dhinaca kamarada ku noqo. Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad daawatay si practical aad u aragtay sida loo diiwaangeliyo maalgelinta cusub hantiilayaasha. Cashar QuickBooka qeybta saddexaad oon kusoo afmeerayo maanta ama caawa wuxuu noqonayaa sidii loo diiwaangelin lahaa hantida maguurtada ah ee ah fixed assetka loo yaqaano. Fixed asset waa hanti maguurta. Hantidaasi waxay caawisaa current assetka shaqeynaya ayay caawinaysaa. Iyada sidaynu ku naqaano de iyada lasii iibin maayo, oo fixed assetka waxaa lagu macneeyaa waa hanti loogu talagalay inay caawiso hantidan kale shaqeynaysa. Hantida shaqeynaysa currentiga maxaa kamid ah? Tusaale ahaan alaabtii meherada, inventoryga la iibinayay, tusaale ahaan amaahdii macaamiisha ku maqnayd, tusaale ahaan cashkii la hayay. Intaas waa intay circulationka sameynaysa ee meherada u keeni kara faa'iido ama khasaare. Marka intan say u shaqeyso waxaa loo baahan yahay hanti maguurtaha oo fixed asset ah. Tusaale ahaan hadda miiskan oo fadhiyo oo kale, kursigan oo kale, computer aan ku shaqaysto oo kale, xafiiska aluminiumka oo kale, gaari ama dhul ama guri waxaan leeyahay, waxaas dhan waxay noqonayaan fixed asset ay noqonayaan. Marka kuwaas sida aad u diiwaan gelin lahayd, barnaamij QuickBook u dhaqan gelin lahayd, ilaa waxaa la rabaa hantida inay muuqato ayaan ku tusayaa. Markaa la soco. Marka si practical ayaan kugu tusayaa. Meeshaan ku dhuftaba ku dhufo haddaad computer haysatid oo ila tijaabi. Hadda ila eg hadda sida aan u abuuro account fixed asset ah, hanti maguurto ah. Tusaale ahaan haddaan marka hore soo eegno companygeenii, xisaabtiisu meeshay marayso, khasnada oo kale $2,000 ayaa ku jirta. Inta kale waa isla ogna, waa sideedii weeye. Marka markaan fixed soo iibsanayo, hanti maguurto iibsanayo, khasnada ayaan kale lacagta kala baxaya. Ka account khasnada wuu yaraanaya, account kale cusub oo fixed assetana waa inuu kusoo bira halka soo galaa. Wadada aad maraysa waxay noqonaysaa company menu, wadadii hore. Waxaad ku dhufataa halkay ku qoran tahay make general journal entry. Tusaale ahaan halkaas waxaan ku qorayaa accountka khasnada, lacagta ayaan kala baxayaa. Markaa waxaan ku qoraya dhanka creditka. Tusaale ahaan waxaan kala baxaya $1,000. Kunkiina waxaanba ku iibsaday dhul ayaan odhanayaa. Tusaale ahaan tabka iska taabo. Dhulka ma yaqaano siduu de barnaamijku aynu horey isula naqaanayba, waa account ku cusub. Marka waxaan leenahay hadda baro dhulka. Dhulkan waxaan leenahay waa fixed asset, waa hanti maguurta ah. Kadibna waxaan leenahay continue, kadibna waxaan leenahay save and close, kadibna waxaan leenahay save and close. Reportkaga markaa, balance sheetkaaga markaad daba eegtid, automatically khasnadii waxaa ku hadhay 1,000. Kunkii kalena ma lumin, wuxuu aaday xaggee? Fixed asset. Waa kan, dhul ayuu kugu jiraa, dhul baa lagu iibsaday. Marka account kastoo fixedana qaabkaas ayaa loo diiwaan gelinaya, dariiqaas ayaad maraysaa, sida ay la soco. Waxaan rajeynayaa inaad si practical u aragtay qeybta saddexaad ee QuickBooka casharkan ku sharaxaya ee ku saabsanaa sida loo diiwaan gelinayay hantida maguurtada ee fixed assetka.
Waxaan rajaynayaa QuickBook caawa saddexda cashar ayaan kusoo talagalay si practical inaad usoo samaysaan. Haddii ay jiraan wax su-aalo ah, inaad toos ila soo xidhaan idinkoo Facebooka gaarkaan u leeyahay igu soo qori karaya, ama emailka shirkadu ay leedahay ee ah support@sahalsoftware.com ee shaashada kaaga muuqanaya aad kusoo qori karaysid, adigoo isku xidhanaya casharadan iyo casharadii ka horreeyey. Waxaan codsan lahaa haddii casharkan aad ku cusub tahay inaad casharadii hore inaad raadsatid, adoo meelaha aan kuu sheegay casharka bilowgiis aan ku sheegay ka raadsan karaya casharadii hore. Dabeedna casharada marka habeenba, wiigiiba hal habeenba casharkan laga sii daaya TV-ga. Habeen kasta casharkaas ayaad la soconaysaa si isku xidhan. Barnaamij QuickBook ayaad ku dhamaynaysaa, faa'iidadiisana adiga ayaa markaa sheegi doona barnaamij QuickBook faa'iidooyinka uu leeyahay oonu hadda halkan aan kusoo koobi karayn. Intaas marka waxaan kaga baxayaa qaybtii QuickBooka ee caawa aan ugu talagalnay TV-ga Somali News iyo daawadayaasha ku xidhan ee daafaha caalamka jooga. Waa hagaag.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.